Wahagaag, weerarkii shalay Muqdisho ka dhacay ayaa tirada dadka ku dhintay ay sii kordhaysaa, waxaana jira ayaa laleeyahay dhaawacyo loo qaaday isbitaallada. Weerarka ayaa in lasoo afjara qaatay saacado badan, waxaana ku dhintay dad caan ahaa. Ibraahim Maxamed Aadan oo si dhow ula socday weerarkaasi iyo wararka soo kordhayaba qadka ayuu hadda ku jiraa. Ibraahim, maxaa u dambeeyey oo aan ognahay?
Cabdirasaaq, waxaa la aasay inta badan meydadkii dadkii ku dhintay weerarkii ku bilowday isqarxinta ee shalay gelinkii dambe lagu qaaday Hotelka Afrique ee ku dhow isgoyska weyn ee Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo madax ka ah hay-adda Aamin Ambulance ee gurmadka gaadiidka degdega ah ayaa BBC da u sheegay inay goobta ka qaadeen ilaa 11 meyda. Sidoo kale waxa uu sheegay in ilaa 11 dhaawac ah ay isbitaalada magaalada u kala qaadeen. Goor sii horeysana afhayeenka boolisku wuxuu sheegay in afar ka mida kooxdii weerarka soo qaaday ay halkaasi ku dhinteen. Sidoo kale waxa uu sheegay ilaa shan qof oo rayid ah in ay ku dhinteen. Dabcan dadkii intooda badnaa waa la aasay, inkastoo weli qaar ka mida meydka la filaya in gelinka dambe la aaso. Weerar goordhoweed ka soo baxay Al-Shabaabna waxay ku sheegeen in bartilmaameedka koowaad ee weerarkooda Hotel Africa inuu ahaa Generaal Maxamed Nuur Galaal oo kamid ahaa dadkii shalay ku dhintay weerarkaas. Waxay sheegeen inay haystaan weeraro horay Al-Shabaab lagu qaaday. Waxay sheegeen inay si gaara uga haystaan dilkii hogaamiye sare oo Al-Shabaab ka tirsanaa, Aadan Xaashi Cayrow, oo duqeyn Maraykanka ah lagu dilay 2008-dii. Sidoo kale waxay sheegeen in uu mas-uul ka ahaa islamarkaana abaabulay ciidankii Ahlu Sunna ee Al-Shabaab kula dagaalamay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxay sheegeen inay muddo 13 sano ah ku raad joogeen, aakhirkiina ay shalay ku dileen hoteelkaasi. Dabcan marka waxaad moodaa, Cabdirasaaq, oo in xaaladdu sidii hore ay kasoo degayso. Hoteelka burbur xoogle ayaa ka muuqda aagga hoteelku uu ku yaalana. Waxaad moodaa inay noloshu si tartiib tartiiba ugu soo laabanayso.
Aad baad u mahadsan tahay, Ibraahim Maxamed Aadan, oo wararkii u dambeeyey iyo khasaarihii ka dhashay weerarkii shalay nala socodsiinaya ayuu kaasi ahaa. Sidoo kale baraheenna Facebooka iyo website-keenna ayaad kala socon kartaan hadba wixii ku soo kordha weerarkaasi iyo wixii ka dambeeyeyba. Haddaba intuusan weerarka dhicin waxaa arkayey raggii meesha galay mid ka mid ah dadkii aaggaasi ka dhowaa. BBC da ayuuna u sharxayaa wixii uu indhihiisa ku arkay.
Wallaahi saaxiiba, waxaa arkay baabuur oo cad oo kaarib miyaa aan ku qiyaasay oo waddadan oo Elborg soo aaday. Kadib baabuur xamuulu ku dhuftay. Adiga baabuurkana qarxaa ma isdheheenin, laakiin ciidanaa la socday sid oo adiga dad oo laamigoo kaleeto, ciidanka dowladdo kaleeto camal u dhaqmaayeen ragga, ma fahanta? Adi baabuurkii weynka markuu ku dhuftay gadaal ku soo baxayey. Baabuurka xoogaa u socday, askartii oo asaga la socotay ah waxay dhaheen soo laabo, baabuurka weynkii ee meesha laga qaaday dheheen, amaray dhiibaan weli. Xataa baabuurkii garaashka laga xirta albaabka Afriig iyo garaashka kala garan waan umalaynaa sida aan jeclahay. Albaabkii waxaa laga xirta garaashka ah, ma galaysaa lahay. Markii dambe hal irida furmatay, irida kale xoog ku gala, marka saas isku qarxiyey.
Waa qof arkayey dablaydii meesha weerartay ka hor intaysan qaraxa ku samaynin dhismaha hoteelkaasi. Waa hagaag, isla weerarkii shalay ayaan ku jirnaaye, dadkii halkaasi ku dhintay waxaa ka mid ahaa lamaane dhowaan ku aqalgalay.
Weerarkii Hotel Afrika ee Muqdisho dadkii ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiisha milatariga ee Soomaaliya. Haddaba kumuu ahaa Jenaraal Galaal? Waxaa ka waramaya Bashiir Maxamed Caato.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxa uu ku dhashay meel uu dhow magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaana waxbarashadiisa asaasiga uu kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Markii uu dhameeyey waxbarashada sanadkii 1957-dii, waxa uu ku biiray booliska, waxaana uu kusoo tababartay kuleejkii Ferrari xilligii daakhiliyada. Waxa uu ka howlgeli jiray saldhiggii booliska ee la oran jiray Orientale ee gobolka Banaadir, halkaasi oo kasoo wada shaqeeyey Maxamed Siyaad Barre. Markii la aasaasay militariga Soomaaliya sanadkii 1960-kii, Jenaraal Galaal waxa uu ku biiray ciidanka, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee isla sanadkaasi loo qaaday dalka Talyaaniga, waxaana uu dalka dib ugu soo laabtay dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya ee sanadkii 1964. Isla sanadkaasi waxa uu ka mid noqday saraakiil kale oo loo qaaday waddanka Ruushka si ay ugu soo tababartaan waddankaasi. Galaal waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu muddada dheeraa ee kusoo tababartay waddanka Ruushka, oo waxa uu dalkaasi ku maqnaa muddo 5 sana ah. Waxaa la sheegaa in khibraddiisa ugu badan ahayd sirdoonka dhanka militariga. Intii uu joogay dalka Ruushka, waxaa la sheegaa inuu wax ku bartay akademiyadda Fruns, waxaana uu bartay taktikada dagaalka, howlgelinta ciidamada, dagaalka dhuumaaleysiga iyo basaasnimada. Waxa uu ka soo shaqeeyey magaalooyin ay ka mid yihiin Beledweyne iyo Baydhabo oo uu joogay markuu inqilaabka dhacayay.
Wuxuu ka soo qayb qaatay dagaaladii sanadihii 1964-tii iyo 77-kii ee Soomaaliya la gashay waddanka Etoobiya. Dagaalkii 7-7 kadib waxaa la sheegay inuu ku biiray siyaasadda, waxaana uu mar soo noqday wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga oo uu ahaa intii u dhexaysay 1977-kii ilaa 1980-kii. Galaal waxaa kale uu soo noqday wasiirkii howlaha guud intii u dhexaysay 1980-kii ilaa iyo 1982-kii. Sidoo kale dhanka baarlamaanka waxa uu ka soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin xogiyihii baarlamaanka, xogiyihii guud ee golihii baarlamaanka iyo guddoomiyihii guddiga siyaasadda. Markii uu dalka burburayeyna jenaraalku waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaankii xilligaasi jiray. Jenaraal Galaal waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa raggii farakutiriska ahaa ee aqoonta durugsan u lahaa ciidamada, waxaana uu magac ku yeeshay dagaalkii 7-7 oo sababta arrintaasi loo aanay ay tahay tababarkii uu ku soo qaatay waddanka Ruushka.